Jazaaka Allahu khayr jazaa, sheekhana alfaadil. Gabadhan waxay weydiinaysaa: qaadashada kitaabka ma bannaan tahay marka aan daahir ka ahayn, anigoo arday ah?
Alxamdu lilah. Su-aashaas munaasabad kasta way timaadaa. Gabadh aan daahir ahayn masaajidka ma geli kartaa hadday cashir ku qaadanayso? Muxaadara hadday ka jirta ma tegi kartaa? Kitaabka qur-aanka ma qaadi kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Baakajkaa su'aalahee la wada xiriira gabadha waktigii caadada ku jirtaay waa su'aal mar walba soo noqota. Inay soo noqotona laba sababood bay leedahay. Kow, gabdhuhu waa mar kasta uu ku soo noqnoqdaa dhiiggan caadada, wax joogtaa oo dhowrkii meel isugu timaada mid baa laga yaabaa waktigii inay ku jirto, qur-aanka inay akhrisatay u baahan tahay, inay baratay u baahan tahay, cashir baa u socday, qur-aan ay aqriyaysay baa u socday, mid bay markii la seexanaya adkaar ahaan loo akhrisanayaa, ducooyinkii la ducaysanayay qaar ba aayado qur-aan asalkoodii yahay. Saas darteed qur-aankii baahidiina waa joogto, caadadiina way joogto. Caadadiina wax saacadiiyo maalina ma ahane, qaar bay 7 gaari, qaar bay 8 maalmood gaari, qaar bay 4 maalmood noqon. Marka dee baahidii qur-aanka loo qabayoo badan iyo ku dhicitaankii caadadoo badan waa mid. Mid labaad, culimmadii oo isku khilaafsan oo wadaadka u yimid, mid wuxuu dhihi maya, mid wuxuu dhihi haa, mid wuxuu dhihi maya. Marka duul culimo qastay noqdeen iyagii laftoodii. Saas darteed way wareereen. Maanta YouTube-ka geli, mid way bannaan tahay bay arki, mid kale alla anigana sheekh hebel baa arko ma bannaana leh. Wuxuu hadduu baahidiisu badan tahay, hal qowlna culimmadii aynan ahayn ee kala aragti duwanaato, dadku way ku wareeraan. Ninkii laga sheegay duul culimo qastaan ay xagga u jeedsan, kaadidaa waxaa la yidhi qiblada ha u jeedsan, wuu kasii jeedsaday, dhabarkan ha u duwin baa layidhi. Maxaa kale u jeedsaday? Qorax soo bax looma jeedsadaa layidhi. Maxaa kale u jeedsaday? Qorax u dhaca looma jeedsadaa layidhi. Kor intuu kaajiyo waxaa layidhi duul culimo wareerisaan mahay oo qastay. Marka waxaa laga hadlayaa markay culummadii aqwaashoodu kala duwanaadaan, duul culimo qastaan ay dadweynuhu inay noqdaan wax laga garaabi karo. Marka mas'alada baahidaana waa jirtaa, khilaafkaana waa jiraa, laakiin mid markhaati ka ahaada, khilaafka culummada intaa soo jiitamaya anu ma afjari karo. Kii shalay aad weydiiseen wuxuu idin yidhi ma garanayo, kaad berri weydiisaanna wuxuu idin dhihi doona ma garanayo. Kolaba way bannaan tahay iyo ma bannaana maqashee, anugu labadaa midun baan idin dhihi doonaa, wax badan ma soo kordhinin. Saa ogaada, intii waxaa keliya laga yaabaa inay soo korodhay aniga in aragtidayda aada ogaateen, aftidii la ururinayay, hebella muxuu yidhi, hebella muxuu yidhi, sheekh hebel muxuu yidhi, shublena muxuu yidhi, inaad ogaataan maahane. Intii la dhihi jiray mid kamidun baan idin dhihi, intii la idin dhihi jiray mid kamidun baan idin dhihi, wax cusuboo intii ka baxsanna idin dhihi maayo. Saas darteed laba arrimood aan idin dhaho. Mid weeye, qaacidada axwadka iyo ixtiyaadka la yidhaahda way fiicanta. Wixii aan daruuro iyo lama huraan ugu noqon meesha la isku haysto intaad kari karto waa laga fogaadaa. Waxaa la isku haysta waa dambaabi iyo dambaabi maysid waayo. Haddii meeshan waa dembi iyo dembi maaha la isku qabto, waxaa fiican intaad ka maarmi karto inaad ka maaranto. Soomaalidana waxay dhihi jireen meeshani waa cabsi iyo cabsi maa, cabsi ku daa. Marna waxay dhahaan khayr wax kaama dhibee shar tooghay. Maxaa laga hayaa, laga wadaa? Khayrku waxba kuma yeeleen, ajir baad ka heli, wax ku yeeli mayse, laakiin waa dambaabi, waxbay ku yeeli. Waxaan uga jeedaa inaa idhaahdo culimadu waxay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Meesha khilaafku ku jiray inaad intaad kari karta ka fogaataa wanaagsan, adigana damiir ahaan qalbi ahaan kuu deganaansho badan. Oo markii masale khilaafee dhinacaad samayso ee haddana hadal maqasho, maalin kasta waxbaa kugu soo noqnoqon, amaa dembi gashay, amaa dembi gashay, su-aashaad ku celi, amaa dembaab. Su-aashaa ku noqnoqoshadaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakida intaa iska dayso, waxaadan ka shakisanaysa.
Saas darteed waxaan rabaa qaybta hore hadalka inaan gabdhuhu intay ka dadaali karaan, ay awoodi karaan xilliga caadada inay qur-aan iyo masjidka iska daayaan, ha ku dadaalaan. Taas waa midda koowaad. Kadib wixii daruuro noqday ka maarmi waayaan, waa arday imtixaan u soo galay, isnaan loo dibdhigayn, wuxuu intaas soo baranayay imtixaanka inuu galo u baahan yahay. Aniga ma garanaya sideedaba nas aayad iyo xadiid ah oo cad oo ka xaaraantinimeeyey masjid ama qur-aan akhris ka xaaraantinimeeyey oo ku cad ma garanayo. Intii culimo isku haysayna wax ku cad waan ka fahmi karaa iyo waan ka dhiraan dhirin karaa marka laga soo tago, wax aada ugu cadna ma jiro. Isku raac culimo oo diidayo xaaraantinimeeye ma jiro. Xaaladda saas oo kaleeta daruuro iyo baahi adag oo hadduu samayn waaye dhib ka soo gaaraya hadday timaadana, daruuradu wixii caddaaya xaaraan tahaabayba bannaysaaye, baabu daruuraad ha u sameeyo sidaa yeela.